Allah waynu soo koobaynaa biidni Illahi tacaala. Dadku way jecel yihiin in wax loo sheego xaqiiqatan, laakiin waa dhab in dee mararka qaarkood degdeguna iska jiro. Khuliqa alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu cajuula. Bini aadamka degdeg baa lagu abuuray, waa xaqiiq dhab. Walaalayaal, hadda waxaynu isku sheegaynaa waa qowlkii Ilaahay, soo maa? Sow qowlkii Ilaahay maa? Sow qowlkii Ilaahay maa? Sow qowlkii Ilaahay maa? Waa kii uu rasuulku sala Allahu alay wasalam saxaabada ugu yeedhayey. Laakiin hadda waxaad ogaataan, sow rasuulka lama diidanayn? Sow saxaabadii lama diidanayn? Xaqa mar walba xaqu dad u dhibaa jira, laa shaka hada. Laakiin Ilahay waxaynu ka baryaynaa dadka xaqu uu wax tara in Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, munaasabadan ciidda ee qaaliga ah, dhowr waxyaabood aan tilmaamo. Kow, maanta oo kale, bal haddaba fiirsada, shalay inaynu wax cunaa xaaraan bay ahayd, soo maaha? Shalay sow dee inaynu wax cunaa xaaraan may ahayn? Sow inaynu soonnaa waajib may ahayn? Maanta waxa xaaraana inaynu wax cuni weyno. Maanta waxa xaaraana inaynu soonno. Bal haddaba fiirso, yaa amarkaa ina siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shalay cuntada Ilaahay baa inaga xalaala inaga xaaraantinimeeyey maalinta inaynu wax cunno. Maantana waxa lagu leeyahay wax cun oo ha soomin, soo maaha? Bal hadda shareecada inoo fiirsada. Inaguna inagoo amarka Ilaahay fulinayna subxaana wa tacaala ayaynu shalayna soo marayn, maantana wax cunayna. Weliba sunno waxa ahayd saaka markaynu soo baxaynay inaynu xabado timir iyo wax soo cunno si ay u caddaato inaynaan soo marayn. Sunnahay ka mid tahay. Waayahay, waxay noo sunnaha inaynu Shawaalka raacino 6da maalmood ee Shawaalka wixii maanta ka dambeeya, oo 30ka maalmood ama lagu xijisiiya ama maalmaba loo dhexay si aynu soonno ayay noo sunna. Maanta oo kale waa inaynu masaakiinta ka farxino, waa inaynu dadkeena liita ka farxino, waa inaynu isa ziyaarano, waa inay quluubtu isku furanto, waa inaan la isdhicin, waa in la isjeclaadaa, waa in la isa siyaarto, waa in wax la isa siiya. Walaalayaal, maanta oo kale wey. Waayahay, waxaynu sheegi, walaalayaal, dayf iyo zaa'ir casiis ahaabaa maanta inaga tegey. Nin ina soo siyaartay ama qof ina soo siyaarto qaali ahaa, qaali ahaa oo aynu jeclayn ayuu inala joogay baa inaga tegey. Waayo waa Ramadaan. Ramadaan wuxuu ahaa dayf qaali ah oo ina soo siyaartay oo inala joogay oo inaga tegey. Waynu ka xunnahay. Waxaynu hubnaa Ramadaan sanadka dambe inay iman doonto, laakiin ma hubno inaynu intayna halkaa joogtaa gaari dooniyeen kale. Miyaynu hubnaa? Miyaynu hubnaa? Ciiddii hore in badan oo inala tukatoon maanta inala tukanayso ma jirto. Waxaad ka soo qaadaa, bal waxaad ka soo qaadaa inaanan adigu gaadhayn, Ilaahay baa ogi. Haddaad saa ka soo qaado, shaqaysa inaad shaqaysato, soo maaha? Inaynu camalka aynu Ramadaanta qabanay aynaan dumin. Walaa takunuu kallatii naqadat ghaslaha. Ha noqonin tii caanka ka ahayd Maka, gabadhii caanka ka ahayd ee matalka loo soo qaadan jiray Maka ku noolayd ee intay soohdo soohdo maalin oo dhan galabtii iyo habeenkii furfuri jirtay. Taasoo kale ha noqonina ba Ilahay leeyo. Camalkaad dhisteen, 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 ha duminina. Haddaynu Ramadaantii soo soonnay, Ilahay dartii u soo soonnay, oynu qiyaamaleylkii soo samaynay, oynu salaadii taraawiixda soo tukanay, oynu tahajudkii soo tukanay, khayrka aynu soo samaynay, yaynaan duminin Ramadaanta dabadeede. Daacaadka iyo wanaagga aynu sii wadno. Bilaahi calaykum, aynu sii wadno. Walaalayaal, waxaan jecelahay in la jecel yahay ina waktigu kooban yahay, anna waa soo koobi biidni Illahi tacaala. Waxaynu ku soo koobi oo aynu leenahay, walaalayaal, ummadda Islaamka waynu u ducayna, Ilaahay iyagana khayr ha waafajiyo. Ummadda Islaamka meel wala joogto roob la'aan baynu ka cabanaynaa. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu Ilaahay u noqonno in Ilaahay samada roob inooga soo shubayo, dhulkana khayraad inooga soo saaray. Marka Ilaahay quluub khaashica aynu ku barino. Macaasidu waxay ka mid tahay waxyaabaha raxmadda jaray ka mid tahay. Macaasidaa iska ilaalino, Ilaahay aanu dhowaano. Markaynu Ilaahay u dhowaano, raxmadda Ilahay uu inoo shubay. Oo law istaqaamuu, suu sheekhu akri, waan law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waxaan walaala kelmadda kusoo khatimi, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduun. Rasuulka Maxamed aha sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow adduun wanaagsan, Ilaahow aakhiro wanaagsan, Ilaahow cadaabka naga badbaadi.
Way adduunku haddaanu kuu wanaagsanaan, aakhirana kuu wanaagsanaan mayso. Adduunku siduu kugu wanaagsanaanaya? Dee markaad adduunka daacad la timaado, eed Ilaahay u dhawaato, eed khayrka samayso, eed ilayn adduunku waa masracadii aakhire la goosanaye, aad midho wanaagsan beerato, aanad dulmi beerin, aanad been beerin, aanad munaafaqo beerin, aanad tuugo beerin, aanad waxun beerin, aanad sina beerin, eed khayr iyo wanaag beerto, eed ummadda khayrka u horseedo, markaasaad goosanaysaa aakhiro midho wanaagsan. Laakiin haddaad intaa xun beerto, aakhiro maxaad goosanaysaa? Aakhiro waxun baad goosanaysaa. Marka Ilaahay wuxuu rasuulku weydiistay suuraddaa fi Aali Cimraan ku jirta: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Culimadu waxay idhahdaan waxa soo horaysa adduunyadiibu ayaa aayaddaasi ay ka soo horraysay aakhirada. Aakhira adduunyadiiba ka soo horraysay. Rabbanaa aatina fi dunya xasana, adduunkiiba lasoo horraysiyo aakhirada. Way labada daarood dee ta soo horaysa waa adduunkii, soo maha? Aakhirana way dambaysaa, soo maha? Aakhire maxaynu la tegaynaa? Adduunkii baynu joognaa. Bal maanta ka bilowwo, haddaynu acmaasheenna hore inuun qalqallooc lahayd, maantaba toosinta ka bilow. Waayo Ilaahay subxana wa tacala waa kafuuru raxiimo, wixii hore oo dhan wuu dhaafaa marka loola yimaado. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryayna Ilahay dalka nabadgelyadiisa inoo sugo, dowladnimadana inoo adkeeyo. Waynu haynaa maanta dowladnimadeeniye, in Ilaahay inoo adkeeyo. Way inoo wanaagsantahay in Ilaahay inoo sii wanaajiyo. Waxay naga qaldan in Ilaahay inoo toosiyo. Raxmadda in Ilaahay subxaana wa tacala inoo shubo. Ummadda islaamka ee maanta dhibanna in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waynu la damqanaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro, in Ilaahay amni iyo istiqlaal iyagana uu siiyo. Qof walba waxa ciilay iyo meesha ciilan in Ilaahay uu ka caafiyo ayaynu Ilaahay weydiisanayna. Qofka caafimaad xuma haysa in Ilaahay caafimaad siiyo. Qofka ubad xuma haysa in Ilaahay ubadka u toosiyo. Qofka asaaqadu ciriiri ku tahay in Ilaahay asaaqada waasac uga dhigo. Madaxda Ilaahay inuu inoo toosiyo. Waxay ku ducaysan jireen ummaddii saalixayd: rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, fii suurati Alfurqaan, soo maaha dabayaaqadeeda? Ha, rabbanaa hab lana min azwaajina, Ilaahow zawjaadka noo hagaaji oo nooga yeel zawjaadka iyo durriyadiiba, azwaajina qurrata acyun, kuwa indhuhu ku degaan. Ilaahow ubad nasiib, Ilaahow ubad sii keliya laguma, Ilaahow ubad wanaagsan isii, Ilaahow maal nasiib, Ilaahow maal xalaala isii, Ilaahow mas'uuliyadu, Ilaahow mas'uuliyad aan ka soo baxaysaa oo ummaddana khayrka iyo wanaagga aan ku horseedo. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina. Ilaahow dadka adiga kaa cabsanayana aimo nooga dhig oo xilka noogu dhiib biidni Illahi tacala. Walaalayaal, Ilaahay khayrka haynagu sugo, wanaagga hayna waafajiyo, beledka Ilaahay raxmaad ha inoo shubo, Ilaahay quluubta ummadeenna ha isjeclaysiiyo, waxa quluubta ummadeenna kala kaxaynayana Ilaahay haynaga saaro. Kelmadda wanaagsan Ilaahay hayna jeclaysiiyo, kelmadda xunna Ilaahay hayna necbaysiiyo. Walaalayaal, maalintan qaaliga aynu isku ducayno, ummaddeena aynu ducayno, rag iyo dumarba ha laysa saamaxo. Ummadda inta baahan waxa la taro, waxa laystaro, khayrka iyo wanaagga ha loo dadaalo, xaaraanta ha layska ilaaliyo noocay doontaba ha noqotee. Wasalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaanba ummadda islaamka meel wali joogto, dhammaanba ummadda reer Somaliland meel wali joogaanba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaarsiiye nabadgelyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Ilaahay raxmaadkiisa haynoo shubo dalka, Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo, dowlad iyo shacbiba dadka isku duubma Ilaahay haynaga dhigo. Ummadda islaamka meel wali joogtaba waxay dhib haysata Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaan jecelahay inaan munaasabadan qaaliga ah aan salaamo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel wala joogaanba, mas-uuliyiin iyo shacbi iyo cid walba aan salaan qaaliga runtii munaasabadan qaaliga aan u gudbiyo. Maanta waa maalin ciida, waa ciid weyn, waa ciidulfitri. Waxaana isku hagaagay ciiddii iyo maalin jimca, laba ciidood oo runtii ismarkamay noqotay. Ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland meel walba waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Gobolka Gabiley oo si gaara maanta uga ciiday oo gobolkaygeena salaan qaaliya iyo shacbigiisa, dhallinyartiisa, dumarkiisa, waayeelkiisa dhammaan aan u diraya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgelya barwaaqo.
Amiin.
Waad mahadsantihiin.